Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: kuleelka isbeddelka cimilada ayaa saamayn doona adeegyada caafimaadka, sida ay sheegayso warbixin cusub, laakiin madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in fikirka dalgoosiga uu sii wiiqayo sidii wax looga qaban lahaa. Warbixin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Maraykanku ma joojin karaa taageerada uu siinayo xulafada Sacuudigu uu horkacayo ee dagaalka Yemen? Aqalka Sanadka ayaa u codeeyey in ay ka doodaan arrintaasi toddobaadka soo socda. Waa kabajaan aan la kala garan karin in la fooneeyey iyo in la shiilay. Waxaa aad looga jecel yahay Uganda, inkasta oo iminka la sheegayo inuu sii dabar go'ayo. Iyo weliba barnaamijkii dooda ee caawa oo Khamiis ah oo arrimaha tacdiyada haweenka aanu ku eegi doono. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa kuleelka caalamka ayaa u sii kacaya kor, iyada oo hay-adda saadaasha hawada ee caalamku ay sheegayso in sanadkan 2018-ka uu ka mid noqon doono 4ta sano ee ugu kulula ee caalamka soo mara. Hay-addan ayaa ka digaysa in muddo dheer uu sii socon karo kuleylka isbeddelka cimilada ee dunida.
Ilaa iyo hadda sanadkan 2018-ka waa midka ugu kulul inta la xasuusto. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen xaddhaaf, marka waa kuwii ugu darnaa tan iyo 1850-aadkii.
Warbixin la soo saaray ka hor kulanka isbuuca soo socda ee isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhici doona Poland ayuu Mr Taalas waxa uu tilmaamay in aanan lahaynin waddo wax looga qabanayo dhibaatada hadda jirta, waxaana uu sheegay in 3 ilaa 5 digrii ay ku darsamayso heerkulka cimilada adduunka ilaa dhammaadka sanadkan. Waxaa kale oo jirta in tirooyinka oo lagu daabacay wargeyska caafimaadka ee Lancet ay muujinayaan digniin ah in mawjadaha kulaylka ay xiriir la leeyihiin isbeddelka cimilada, ayna halis ku yihiin adeegyada caafimaadka adduunka. Waxaa si gaar ah halis ugu jira, bay yidhaahdeen, dadka degan Yurub iyo bariga badda Mediterraneanka. Axmed Xaaji Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Waan ognahay in kuleelka daran uu saameyn ba'an ku yeeshay bey'ada iyo dhaqaalaha. Cilmi baaris cusub oo lagu daabacay Lancet waxaa lagu muujiyey sare u kaca caafimaad darrada ka dhalata isbeddelka cimilada oo dhammaanteen aan wajahayno. Cilmi baarayaashu waxa ay ka digeen sii siyaadidda kuleylka ee la xidhiira heerkulka caalamka inuu halis ku yahay cisbitaallada iyo inuu wiiqayo horumarka 50-ka sane ay tiigsanayeen xarumaha caafimaadka. Warbixinta waxaa lagu xusay in aadanaha uu si joogto ah ugu sii nuglaanayay mawjadaha kuleelka tan iyo sannadkii 1990-kii, balse inta badan kuwa halista ugu jira kumaba noola meelaha aadka u kulul.
Dadka ku nool Yurub iyo xeebaha Mediterraneanku waxaanay gaadhayaan meelaha uu aadka u saameeyey isbeddelka cimiladu.
Kuleelka xaddaafka ah waxa uu halis ku yahay caafimaadka, sababtoo ah wuu xadidan yahay heerka kuleelka uu jidhka u adkaysan karo. In si joogto ah aad ugu baxdo kuleelka qoraxda wuxuu sababayaa daal ku keena jahawareer ama hunqaaco. Madax xanuunkana waxa uu keeni karaa unugyada qaar inay shaqayn waayaan ama dhimasho. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in 157 milyan oo qof ay saameeyeen mawjadaha kuleelka sannadkii 2017-kii. Taasina waxaa ka dhashay in la khasaariyo 153 bilyan oo saacado shaqo ah, waxaana dheeri ku ah 62 bilyan oo saacadood tan iyo markii uu bilowday qarnigan. Heerkulka waxa uu sidoo kale fududeeyey faafidda caabuqyada sida daacuunka iyo qandhada dengu iyo saamaynta cunto yaraanta. Saynis yahanadu waxa ay sheegayaan in weli la haysto wakhti wax looga qabto, laakiin xogayaha Qaramada Midoobey waxa uu tilmaamay in sare u kaca wadaniyadda dadka ay ku badan tahay in hogaamiyaasha caalamka ay ka hor istaageen xakamaynta heerkulkan dunida.
Arrimuhu way ka xun yihiin sidii la filayey, laakiin rabitaanka siyaasadeed ee maanta aad ayuu uga badan yahay sidii caadiga ahayd. Nasiib darro, dalalku ma samaynayaan wixii laga rabay ee heshiiskii Baris. Wixii ay ku go'aansadeen Baris ma ahan mid ku filan.
Ugu dambayntii, jawaabteena ku aadan isbeddelka cimilada ee hadda waxa ay tallaabo muhiima u noqonayaan dib u habaynta caafimaadka dalalka qarniyada soo socda.
Aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa u codeeyey in laga doodo taageerada militariga Maraykanka ee dagaalka Yemen ee Sacuudigu uu horkacayo. Waxay noqon kartaa tallaabo hore loo qaaday oo markaasi lagu dhammaynayo, ayna markaasi doonayaan in ay digniino ka soo horjeeda ay soo jeedinayaan dadka qaarkii in hoos loo dhigo xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Waa dhaxal sugaha muranka dhaliya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sida lagu sheegay qiimeyn ay CIA du samaysay amray dilka saxafigii Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan ayaa yimid dalka Argentina ka hor shirweynaha G20. Dhanka Washingtonna xubno ka mid ah aqalka sare ayaa dalbaday in Sacuudi Carabiya cawaaqib wajahdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa difaacay xiriirka muhiimka ah ee Maraykanka iyo Sacuudiga.
Ma jirto caddayn toos ah oo la xiriirta in amiirku bixiyey amarka dilka Jamaal Khashoggi.
Madaxweynaha ayaa mar kale lafahantiisa waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post ku sheegay inay dhici karto in Maxamed bin Salmaan uu ogaa dilka. Maamulka Trump ayaa ku doodaya in Sacuudi Carabiya tahay garab muhiim ah oo ka soo horjeeda Iiraan, iyagoo weliba Maraykanka ka iibsada hub qiimihiisu gaarayo balaayiin dollar. Laakiin xubnaha aqalka sare ee Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanku aanu iska indha tiri karin dilka.
Marka aanaynu farriin u dirin waddan sida Sacuudi Carabiya ah, waxaynu saaxiibadeen u sheegaynaa inay iska dili karaan waxay doonaan, maadaama aynu dana ka leennahay, taasi oo ka dhigan inaynu caalamka farriin u dirayno halis ah oo aan u adeegan danaheenna iyo amniga qaranka ee dalka Maraykanka.
Xildhibaanada ayaa cabasho ka muujiyey sababta aanan loogu ogolaan inay waraystaan agaasimaha CIA da ee Gina Haspel oo haysa cajalad laga duubay Jamaal Khashoggi.
Ma ahan in naloo diido inaan dhegaysanno hadalka CIA da oo aan dabadeedna fahanno in qiimaynteedu ay xaqiijinayso waxaan aaminsannahay oo ah in arrintan aysan dhici karin iyadoo aannu amiirku war u hayn.
Maamulka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in loo fahmay in Maraykanku taageero kalitalisnimada si uu dana gaar ah u gaaro. Si kastaba ha ahaatee, kadib dilkii Khashoggi waxaa dood ka taagan tahay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, iyadoo ay xildhibaanadu iminka dalbanayaan in Sacuudiga lagu ciqaabo dembiga.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Qarankii hore ee madaxweyne Trump ayaa qirtay dembi ah inuu marin habaabiyey guddiga Koongareeska ah oo baaritaan ku sameynaya faragelintii Ruushka ee doorashadii 2016-kii. Michael Cohen ayaa qirtay inuu sameeyey war been abuura oo ku saabsan hantida iyo ganacsiga Mr Trump ee Ruushka. Waxa uu hore u qirtay in uu jabiyey shuruucda maalgelinta ololaha. Wuxuu sheegay in uu been u sheegayay si uu daacad ugu noqdo madaxweynaha. Maxkamad ku taalla Philippines ayaa ku heshay dad u shaqeeya dowladda inay ku kaceen dil aan sharci ahayn tan iyo markii ugu horreysay ee madaxweyne Rodrigo Duterte uu ku bilaabay dagaalka ka dhanka ah daroogada waddankaasi. Saddex booliisa ayaa xabsi u galaya dilka wiil 17 jira oo la odhan jiray Kian Delos oo Maniila lagu dilay. Booliisku waxay sheegeen inuu ahaa qof daroogada ka shaqeeya ilaa markii dambe la arkay CCTV ama muuqaal video oo muujinaya iyagoo dilaya. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xiisadda ka taagan doomaha Ukraine ee Ruushku ku qabtay Crimea. Iyada oo ka hadlaysay shir ay Berlin kula lahayd ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa Mrs Merkel waxay sheegtay inaanu jirin xal military, balse Ruushka aan loo ogolaan karin, bay tiri, in ay go'doomiyaan dekedaha Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa muusiga reggae waxa ay ku dartay liiskeeda dhaxalka taariikhiga ah ee dunida. UNESCO waxay sheegtay in muusiga reggae uu caalamku ku soo kordhiyey arrimo ku saabsan cadaalad darrida, halganka, jacaylka iyo bini'aadanimada, waxaana uu ka hormaray noocyada kale ee muusiga, isagoo inta badan loo arko inuu yahay kan dadka dhibaataysan. Wadooyinka magaalada Kampala weliba bishan 11aad ee Nofembar waxaa lagu arkaa dad dhalinyaro ah oo sida caagado ay ku jiraan wax u eg looska marka la dubo, laakiin dhab ahaantii ma iibiyaan waxaasi ee waa cayayaanka la yidhahdo kabajaanka oo duban. Cayayaankan oo ka mid ah midka ay dadka dhadhankiisu jecel yihiin bulshooyinka waddanka Uganda ayaa la sheegayaa in hadda walaac laga qabo in tiradiisu ay gabaabsi ku jirto, sida ay ku warramayso Caaisha Afrax.
Dadkan dabanaya cayayaanka kabajaan ma oga tirada ay heli doonaan caawa, balse way diyaarinayaan qalabka ay ku dabtaan. Sidan waa mid ka mid ah qaababka ay u qabtaan cayayaankan, waana shaqo ka socota magaalada daafaheeda iyo dalkan oo idil geesihiisa. Xilligan oo kale sannad kasta waa ganacsiga ugu weyn dalkan.
Waa shaqo adag oo habeenka oo dhan socota. Aroortiina wuu ka sii howl badan yahay oo waa in cayayaanka suuqa la geeya inta uu weli fareeshka yahay. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey tirada kabajaanku wuu sii yaraanayay, waana xayawaan ay dhadhankiisu jecel yihiin dad badan oo reer Uganda ah. Sida la sheegay, waxaa kabajaanka ka buuxa maadooyinka brotiinka, waana xalka cuntayarida ka jirta Uganda. Sidoo kale waa ganacsiga ugu weyn ee tuulooyinka. Dunida oo dhan in ka badan 2 bilyan oo qof ayaa cunto xasharaadka qaybihiisa kala duwan. Hay'adda raashinka iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaana dadka ku dhiirigelinaysay inay cunaan cayayaankan. Balse isbeddelka deegaanka ayaa saameynaya nolosha kabajaanka. Koox ka socota qaybaha kaymaha iyo sayniska jaamacadda Makerere ayaa baaraya suuragalnimada in la sameeyo hanaan lagu heli karo cayayaankan sanadka oo dhan.
Waxaa la doonayaa inaan la nimaadno fikir dheelitiran marka la soo saaraya xasharaadkan. Marka aan leeyahay fikir dheelitiran, waxaan ka hadlayaa waa in la helo hannaan iyo habab tiro badan oo cayayaankan loo soo saari karo.
Mashruucan waxaa lagu ogaaday in kabajaanku uu ku noolaan karo heerkulka qolka, inta badanna lagu quudin karo digirta. Balse hadda cayayaankan ayaa weli ah mid ay hal xilli uun ay helaan dadka reer Uganda.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan doodii caawa oo aanu ku eegi doono tacadiyada ka dhanka ah dumarka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxyar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal qodobada aan idin xasuusiyo wararka ugu waaweyn. Kuleylka isbeddelka cimilada ayaa saamayn doona adeegyada caafimaadka, sida ay sheegayso warbixin cusub, laakiin madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in fikirka dalgoosiga uu sii wiiqayo sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi. Maraykanku ma joojin karaa taageerada uu siinayo xulafada Sacuudigu uu horkacayo ee dagaalka Yemen? Aqalka sanadka ayaa u codeeyey inay ka doodaan arrintaasi toddobaadka soo socda. Waa tahay, sida ay sheegayso warbixin cusub oo uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan maandooriyaha iyo dembiyada ayaa lagu sheegay in maalin kastaba 137 haween ah la dilo, kuwaasi oo ay dilaan nin qoyskooda ka mid ah ama weliba ama saygooda. Tacadiyada haweenka ka dhanka ah ma ahan oo keliya jirdil, balse waxaa ku jira in guurka lagu qasbo haweenku, in saygoodu uu xoogo ama uu khasbo, faraxumaynta haweenka ka dhan ah, cagajuglaynta ay kala kulmaan shaqada iyo waxbarashada. Cilmibaaristan waxaa lagu sheegay in dumarku 70% noloshooda ay gacanka hadal iyo faraqaxumayn markaasi ay kala kulmaan ragga nolosha ay la wadaagaan. Dhinaca kale, 50% dumarka lagu dilo caalamka waxaa dila saygooda ama nin ka tirsan qoyska ay ka dhalatay. Afrika waa halka ay dumarka ugu nugul yihiin in ay dil kala kulmaan saygooda ama qoyskooda, waxayna u dhigantaa dhimashada saddex qof boqolkii kunba. Warbixinta waxaa ku cad in dad badan oo ku nool Afrika ay aaminsan yihiin in uu ninku xaq u leeyahay inuu jir dilo ama uu u cagajugleeyo haweeneyda uu u dhaxay. Haddaba caawa barnaamijka ayaan uga doodaynaa tacadiyada haweenka. Waxaanan doodaynaa, waxaana markaas igala qayb galaya barnaamijka Fawziya Maxamed Cabdi oo ka tirsan ururka Xayaat Women Trust oo ka dhisan magaalada Cardiff ee wadankan Ingiriiska. Dhinaca khadka magaalada Muqdisho waxaa iyana ku jirta Aamine Xaaji Cilmi oo madax ka ah ururka badbaadada carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee SSWC. Labadiina waad mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa marka ugu horeysa Fawziya oo studio ay la joogto. Fawziya, warbixinta waad dhegaysanayseen, waadna kolley akhriseen. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay inay aad runtii yani shocking the figures, nambaradu halkay marayaan.
Laga naxay yihiin.
Laga naxay ay yihiin nambaradu halkay marayso. Waxaana muuqata inay waxaan sii siyaadeen. Waxaana naxdin leh masalan waddankeena oo kale inaynu filayna inay waxaan naga soo yaraadaan oo dadkii waaweynaa iyo dadkii hore iyo ay qabeen yani inay dumarka iyagu dee ay ka awood badan yihiin, ay siday doonaana ka yeeli karaan. Laakiin intan dambe aad moodo in diintii la fahmay, in dhaqankii xumaaye foga ee hore wax iska bedeleen, inay yani dadkii yaraa is u arkeen inay dad siman Oo rag iyo dumar dee yacni Ilaahay labadoodaba bani aadam ka dhigay ta inay isqiimeeyaan, ay maogta dee isku noqdaan, maxaan ku rahdaaye, lamaane.
Waan gartay.
Laakiin aanu midna ka kale ku tacadiyin. Marka waxaa muuqata inay weli meeshaasi hawlo badan ay ka taagan.
Waan gartay. Waan kugu soo noqonayaa su-aasha mid lamid. Waxaan weydiinayaa Aamina Xaaji Cilmi oo toos ugu jirta qadka Muqdisho. Aamina, warbixintan ma ka naxday markaad aragtay?
Waa wax laga naxa warbixintu, Farxaan. Wax kastoo waa wax laga naxo. Marka hadde waxaan looga naxin maba jirtaba.
Waan gartay.
Qof kastoo maqlaa waa ka naxayaa.
Adiga waxaad ka joogtaa marka wadankii, ururkaadana haweenka iyo caruurtaba gacan buu siiyaa. Markaad eegto Afrikaba la leeyahay meesha ugu daran waa iyadii dhibaatada. Markaad eegto hawsha aad qabato, in marmarka qaarkood gabdhihii ay bannaanka usoo bixi waayaan oo wixii loo arko wax ceeb ah, kiisas noocan oo kale mid soo maraan?
Farxaan, hadde mar haddii dalalkii nidaamka iyo sharcigu u shaqaynayay ay dhibaatadu ay kor usii koraysood ujeeda Afrika, maxaad ka filaysaa dal aan maxayto lahayn sharci, dal qof walba oo qoriga iska haysto, dal dadka ku nool 70% aan iraahdo aysan arag maxayto sharci iyo nidaam iyo system shaqaynaya? Waa ay kasii hooseynayaan. Marka duruufaha aan dalkayga Soomaaliya haystaa waa mid ku qasbahayo wax kastoo adduunka marka laga hadlayo annaga meesha u hooseysa in laka fiiriyo. Sababta keenaysa dadka kama liidana kamana xumine waxa weeye waxa aan ku noolnahay oo sharci la-aanta iyo nidaam la-aanta ah iyo sharcigii oon sarreyn, sharcigii oo aan sarreyn.
Waan gartay. Waan kuusoo noqonayaa sharciga iyo kala dambeynta ayay tiri soo hadal qaatay. Adigu ururkaadan Xayaat Women Trust waxaad ka howlgashaan Cardiff, UK baad joogtaan. Ma la mid tahay xaaladda markaad eegto, gaar ahaan dadka Soomaalida halkan ku dhaqan, dhibka lagu hayo dumarka?
Waxaa horta waa dhab oo maxaan ku rahda wadankii hadday tahay Soomaaliya, hadday Somaliland batay dee maxaan ku rahdaa, inkastoo Somaliland waxoogaa ay dee dowlad iyo maxaan ku rahdaa iyo maxkamado dhisan iyo dee ay jiraan shuruuc, haddana dhibaatadu way ku badantay. Halkan oo haysata sharci oo maxaan ku rahdaa nidaam haysata oo la geyn karo dadkii maxkamad oo justice systemka wadanku si fiican u shaqaynayo, haddana innaga waa laynala mid yahay. Innaga un maaha, dumarka kale ee xitaa maxaan ku rahdaa wadanka u dhashay dhibaatadii weli way jirtaa. Dhibaatadaasi markaas waxaa loo arkaa inay tahay maxaan ku rahdaye dhaqanka, wixii oo dhaqan noqday oo aanay baraarujin badan laga samayn. Waayo laguma bedeli karo un khasab iyo qofkii oo markuu dembigii sameeyo yani sharci la keeno, habab kale lagu bedeli karaa.
Dadkii leedahay bulshadii weli xitaa haddii ay soo guurtay oo Yurub timid, weli dhaqankii bay ku dhegan tahay.
Weli dhaqankii bay ku dhegan tahay. Waxyaabo kalena, duruufo kalena waynu la kulanay. Duruufaha kalena la kulanay waxaa ka mid ah raggii markay halkan yimaadeen, halkaa waxay ahaayeen rag dee maxaan ku rahdaye shaqaysta, reerkii ka mas-uula. Dhibaata halkan timid, shaqali'i baa dhacday, maxaan ku rahdaye waxa dhacday inay dabeeto raggii ay u arkeen inay halkoodii ka hoos uga dhaceen, dumar badanna ay tii ku xadgudbeen u qaateen markaa inay ragga waxay ka maxaan ku rahday uu ahaa hormoodka ay ahaan jirto xagga dhaqaale. Dhaqaalihiina markay ka heleen dabeeto hab kale iyo system kale oo lagu caawinayo ay u qaateen markaa inuu ninkii maogtay, oo taasina way iska jirtaa. Laakiin inta badan ninkii markuu dabeeto taa dareemay, waxay noqotay inuu habka keliya ee dabeeto uu tusi karo awoodiisii inay noqoto inuu gabadhii ku xadgudbo.
Waan gartay. Aamina, maxay kula tahay adigu, in ma is leedahay mararka qaarkood Soomaalida xitaa haddii meel sharciya kala dambeyn ay yimaadeen Yurub, weli dhaqankii bay ku dhegan yihiin, oo ma aha keliya kala dambeyn la'aanta ka jirta Soomaaliya?
Farxaan, annagu waxaan u haysanaa dadka gudaha jooga, waxaa la yidhaahdaa dumarka banaanka jooga iyagaa nimankii ka adkaadayo, meel sharci iyo nidaam la tegayo. Sharciga nidaamku hadda ma ahan xataa in ragga laga adkaadana ma ahan, in dumarka laga adkaadana ma ahan. Waa in nidaamku dadku u sinaadaa oo lagu wada noolaadaa nolol siman oo qof walba ilaalinaya. Sharcigu macnihiisu waxaa weeye inuu qof walba ilaaliya. Marka anigu ma ogi hadda Fawsiya iyadaa joogta, laakiin meel nidaam iyo sharci ka jiro xadgudubku waxaan isleeyahay waa idinka yaryahay idinka maxayto nidaam la-aanta iyo sharci la-aanta iyo colaadda dhex jooga. Laakiin dadku waa bini aadan, bini aadamkana wax walbaa ka suuroobahaya.
Arrimaha marka seed u maaraysaan? Ururkaadu waxaa magaciisu waa Save the Women and Children. Marka dumarkii dhibaatada qaba markay idin yimaadaan oo kale, seed yeeshaan marka?
Waxaa la yidhahdaa ururka ee Farxaan Safe Somali Women and Children. Waxaa dhibaatadiibuu ku dhex samaysmay Waxaan sameynay marka waxba shaqada midba midbay noo dhiibaysa, maadaama haweenkii aan la tacaamulayna arrimahooda. Hadda waxay ku soo ururtay inaan sameyno santaro la yidhaha one stop center, oo haweenkaas dhibaatada loo geeyey lagula tacaamulo, oo aan kaga bilowno gabadha oo dhiigbaxaysa ama daqran ama dilan markay timaado, ilaa ma aan ayada ka wax ka barno oo harqaan ka barno oo wax u qabanno. Halkaasay kasoo bila. Marka waxaa lasoo maraa ka bilaabashaha ka imaanahayo qof dhiigbaxayoo la keenay ilaa hooyadiioo la empower gareeyo, harqaankeedii iyo dharkeedii iyo lacagteedii iyo waxeedii sidata.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkaasaan intaasaan process dheer ku soo marnaa oo santarka dhex yaala santarada.
Waan gartay. Waan gartay, xagga dhaqaalahan baad ka eegtaan. Waxaan rabay qodob kale, waqti badanna ma haysano, inaan fiirino xagga waxbarashada. Markaan ka eegno, waxaa la leeyahay hay'addan WHO waxay cilmibaaris ay samaysay ogaatay in haweenka aqoontoodu xagga ugu yaraan dugsi sare gaarsiisan tahay inay ka dhib yar yihiin kuwa kale oo awood ay leeyihiin. Taa ma jirtaa gudaha waddanka?
Igu soo celi, Farxaan, maxaa tiri?
Macnaha dumarka wax bartay in mar walba ay kuwa aan waxba baran uga nugul yihiin in tacaddi lagu sameeyo.
Haada qofka hadduu wax barto waa isku filnaashuu gaaraya. Marka qofka uu wax barto oo la tayeeyo oo la awoodeeyo, waa ka Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego yiri qofka waxba yaqaana iyo kuwa aan wax aqoon ma isla mid baa?
Waan gartay. Waxaan siinayaa.
Isla mid ma ahan. Marka qofka wax la baro waa ka haweentu markay wax barato, xataa ilmaheeda iyo say u dhaqayso iyo reerka iyo nidaamkay uga fiican tahay qofka aan wax baran.
Waan gartay. See marka waa taa Fawziya waxay leedahay Aamina way isku xiran yihiin qofkii aqoon leh.
Sax.
Haddana marka qaarkood waxaa la yidhahdaa dhaqanka naftirkiisa, waxaa la yidhahdaa war wiilku wax hay barto, gabadha guriga lagu celiyaa. Marka haddii aqoontii iyo awooddii dumarka ay isku xiran yihiin, sidee halkaas wax isaga qabadsiinaysaa?
Waxa weeyaan iyadoo dadkii bulshadii rag iyo dumarba, haween iyo rag iyo caruur iyo ciroole iyo maxaan ku rahdaye, cid waliba ay arrintan meel looga soo jeedsado, oo dabeeto dadkii aynu baro inaynu ku educate garayno, inaynu baro muhiimadda ay leedahay, maxaan ku rahdaye, in si fiican loo wada noolaado, inaanay xagga diinta xitaa aanay diinteennu ragga u fasaxayn oyna siinayn awood ah inuu gabadhii bahdilo, inuu gabadhii laakiin inta la sheegay loo jeeda ay tahay inuu qawaam yahay isagu oo uu maxaan ku rahday mas'uul ka yahay isagu reerkii oo dhan, gabadhina mas'uuliyaddeedii jirto. Haddii dadkeennu ay intaa bartaan, waxay la tahay inaan dhibaatadani jirteen.
Maxaa marka hortaagan inay bart ilaan diintina waa la haystaa, saa sheegaysa muslim baynu nahay. Maxaa hortaagan in taa la fahmi waayo?
Wax weeyaan dhaqanimadii baa ka xoog weynaaday. Dhaqankii baa ka xoog weynaaday.
Dhaqankii baa ka xoog badan.
Midda kale waxaa jirta haddii ilmuhu iyadana la sheegaa, hadduu ilmuhu ku soo koro guri uu arko aabihii oo hooyadii ku xadgudbaya, isaguna waxa suurtagala inuu taa sameeyo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Aan su-aashaa weydiiyo Aamina, waqtina ma hayne. Ma la isla dhihi karaa marka dhaqankii baa ka xoog badan marmarka qaarkood markii la eego diintii?
Haa, aniga waxaan qabaa soo dhaqanka Soomaalidu qof wuxuu ilaaliyaa dhaqanka waxyaalo badan oo xataa diinta qof waxaa arkaysaa aan diinta si fiican u haysan laakiin dhaqankii ku dagaalamaya. Marka waxyaalaha dumarka arrimahooda adkeynaya waa dhaqanka, laakiin dhanna waa ka fiican yahay.
Waan gartay.
Waxyaalo badan oo fiican oo wanaagsan baa dhaqankuna siiyey, waxyaalana waa wax dhibahaya.
Waan gartay.
Dhaqanka laftigiisa inaan u qaadana sida xun maaha, si fiican baa jirta.
Waa in
Soomaalidu dhaqan fiican oo gabdhaha lagu dhowro oo sida fardaha loo ilaaliyaan leenahay, laakiin waxaa la rabaa in la aqriyo buugtaasoo dadka waayeelka ah anigoo kale iyo ah in lagala haro sidii dhaqankii iyo nidaamkii iyo odayaasha iyo dadkii Soomaalida iyo dhaqanka macnaheeda yaqaana.
Waan gartay. Aad waa mahadsan tahay Aamina Xaaji. Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Aamina Xaaji, adiga iyo Fawziya waad mahadsan tihiin. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni caawa. Intaan mar kale dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.